Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Darajo, ayaa kormeer shaqo ku tegey xarunta weyn ee lagu xidhayo qalabka cusub ee dhowaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ka soo iibsatay waddankaasi Itoobiya, iyadoo iminka qalabkaasi xidhistiisa lagu hayo gacanta. Waxaa iminka gacanta lagu hayaa dhismaha karasharka. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxaa kormeerkan ku wehelinayay Xildhibaan Axmed Daahir iyo agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Injineer Axmed Cabdilaahi Axmed, oo ah maamulaha mashruuca xarunta qalabkan lagu xidhayo. Qalabkaasi oo loogu talagalay in dhowaan lagu dhiso caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey halka hawshu u marayso.
Hargeysa Naas Abaarso Crusher and Asphalt Plant Mixer aanu dowladda hoose ay ku tala gashay in shaqada ugu ballaaran ee wadooyinka asfalka ah iyo crusherkaba ay ka soo baxdo. Marka hore dhibaatada ugu weyn ee haysatay waxay ahayd wadooyinkeena marka hore waxaa lagu samayn jiray surface treatment ama daamur ama hab dhisid construction wadooyin oo aan sidii saxda ah ahayn. Laakiin iminka mustaqbalkan dhow ama sanadkan gudihiisa waxaa naga diyaar ahaan doonaa asphalt plant aan dhigi karno markaa.
Xildhibaan Axmed Daahir Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda ayaa tilmaamay in dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ay qalabkan ka war sugayaan, waxaana uu sheegay.
Su-aal ay bulshadu in badan isweydiiso, taasi oo ah: war alaabtii dowladda hoose ay keentay xagee qabatay, xagee maraysaa? Waxa weeye taasi waxay tusaale u tahay oo iminka tusaynaa halkay marayso iyo marxaladday marayso iyo say u socoto iyo shaqadii in laga shaqaynayo oo ay tahay wax processka kusoo jiro oo laga shaqaynayo ayaanu tusaynaa. Waxaananu eegaynaa siday u socotaan shaqaalaha iyo shaqada sida loo wado. Runtii xogayuhuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay dardargelinta uu dardargeliya hawsha iyo sidaa loo dhaqaajiyey, iyo injineerkuba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waa layna sugayaa, bulshadii reer Hargeysa wayna sugaysaa. Waxayna leedahay: war talow qoladii dowladda hoose qalabkii xagay qabatay, xagay geeyeen talow, waa layna leeyahay. Waxaan leenahay naga dardargeliya hawsha, inaga dhammaystira insha Allahu bismillahi karim. Bulshadana waxaan ugu bishaareynayaa inuu qalabkii kaa yahay, shaqaduna taa socoto tahay.
Ugu dambeyntii, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Darajo, ayaa sheegay in dhowaan caasimadda Hargeysa ay heli doonto waddooyin tayadoodu aada u sarrayso, islamarkaasina qalabkan keenistiisa uga mahad celiyey duqa caasimadda iyo xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Fulinteeda hawshan waa hawl baaxad weyn, muddo dheerna waa la sugayay in crusher ay caasimaddu yeelatana. In badan bay caasimaddu ku taamisay inay crusher samaysato iyadoo si gaar ay u leedahay. Nasiib wanaag, duqa caasimadda iyo golaha deegaanka Hargeysa ku guuleystay inay keenaan qalabkan casriga ah ee loogu talagalay in waddooyinka caasimadaha ee waaweyn ay ku dhistaan. Waana waan uga mahad celinaya duqa caasimadda iyo golaha deegaanka guud ahaanba iyo xukuumadda oo runaantii lafteedu gacan weyn ka geysatay imaantinkii qalabkan siduu iman lahaa, si loo dejin lahaa iyo si loo habeyn lahaa intaba. Haddaan iskaashigaasu jiri lahayna qalabkan mu yimaadeen. Marka xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose iska kaashaday qalabka aad baan ugu hambalyaynaya. Anaguna ka dowlad hoose ahaan waxaa naga go'aana inaanu qalabkan rakibaadiisa, maadaama aanu ku guuleysanay, injineeradeydina ay gacanta noogu hayaan. Waxa imaka harsan waxa weeye aanu sidii qalabkan u shaqayn lahaa, dabeetana loogu fulin lahaa meelihii loogu talagalay waddooyinka. Taana bilaha soo socda ama wiiga soo socda, insha Allah, wiiga soo socda, waxaan rajeynaya wiiga soo socda in aad indhihiina ku arki doontaan qalabkii oo
Xaruntan lagu rakibayo qalabka loogu talagalay jidadka caasimadda ayaa ku taala buurta Naas Abaarso ee galbeedka caasimadda Hargeysa.